Urur goboleedka IGAD ayaa bogaadiyey dhinacyada isku haya Itoobiya inay ogolaadeen xabad joojin kadib muddo dagaallo culus uu ku dhex marayay deegaano ku yaala waqooyiga Itoobiya. War-saxaafadeed oo uu soo saaray Workneh Gebeyehu, xogeyaha fulinta urur goboleedka Bariga Afrika, waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka ay dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojinta bini'aadanimada iyo dhawaaqidda isfahamka ee ahaa in markaasi Jabhadda Xoreynta Tigreega ay ku sheegtay inay ixtiraamayso xabajoojinta dagaalka. Xogeyaha fulinta waxa uu ka codsanayaa saaxiibada caalamiga ah inay sameeyaan wax weliba oo ay markaasi ku qaadanayso si loo hubiyo in gargaar bini'aadanimo la kordhiyo lana bixiyo waqtiga ku habboon ee la saadaalin karo gobolka Tigrey iyo sidoo kale gobollada kale ay saameeyeen xaaladda abaaraha iyo sidoo kale cunno yarida, ayaana lagu yiri bayaanka. Xogayaha fulinta waxa uu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan dhinacyadu inay si firfircoon ay u raadiyaan nabad waarta iyadoo loo mariyo dhammaan habka markaasi la heli karo oo ay ku jiraan wadahadallada qaranka iyo xafiisyada wanaagsan ee guddoomiyaha Midowga Afrika iyo hoggaanka IGAD, ayaana lagu yiri bayaanka ka soo baxay. Maalinimadii Khamiista ee dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabajoojin, halka TPLF ay goor hore oo Jimcihi ay ku dhawaaqday inay si taxadar leh ay u qaadan doonto xabajoojinta bini'aadanimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.